Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo maalmihii u dambeeyeyba socdaal ku joogay gobolada bariga Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa gudaha magaalada Caynabo kusoo dhaweeyey kumanaan ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii uu soo gaadhay gudaha magaalada Caynaba waxa uu gacan haadinayey kumanaan ka mid a shacabka reer Caynaba oo soo dhoweyn ballaaran kusoo bandhigay jidka laamiga ah ee dhex mara bartamaha magaalada Caynaba. Waxaana si weyn maanta soo dhoweyntan uga qayb qaadanayay islamarkaasina ka dhex muuqanayay shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar, ururka haweenka qaranka Now ee gobolka Saraar, kooxaha kala duwan ee dhanka isboortiga, shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaana xarunta gobolka Saraar ee magaalada Caynaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kusoo dhaweeyey barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax iyo maayirka magaalada Caynaba Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo mas-uuliyiin kale ay horkacayaan, iyagoo sidoo kalena magaalada Caynaba xarunta gobolka Saraar ay kusii sugnaayeen wafdi ballaaran oo ay ka mid yihiin wasiirka dibadejinta Jamhuuriyadda Somaliland Cali Siciid Reegal iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Ugu horreynbana waxaa munaasabad ballaaran oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kula hadlay shacabka reer Caynaba ka hadlay wasiirka dibadejinta Somaliland Cali Siciid Reegal oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kusoo dhaweeyey gobolka Saraar.
Mudane madaxweyne, ku soo dhawow adiga wafdigaagu gobolka Saraar, magaalo madaxdiisa Caynabo, dhammaanba madaxda gobolka iyo degmada, ururada bulshada, dadweynaha reer Caynaba, aqoon-yahanka, cilmidiinta, dhammaantiiba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu soo dhoweynay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii uu hogaaminayey oo saaka waa berigii halkan inagu dhaafay oo ilaa iyo saaka markii 5tii ilaa 6dii ilaa iyo iminka socod ku jiray shaqo oo daal badan iyo hawl badan soo maray. Waxaan ku soo dhawaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamed.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Dadweynaha reer Caynaba sharafta qiimaha badan, aad iyo aad baan idinku mahadinaa aniga waftigeela socdaaba sida sharafta qiimaha noo soo dhaweyseen, waa sida caadadeena ahayd. Aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa. Waxaan u soconnaa, waanu maraynaa inaan dalka qaybo badan oo ka mida ayaanu maraynaa si aanu xoogaan u noqonno ugana uga warqabno waxa dalkayga dadkaygu qabaan, waxay talo iyo ra'yi hayaanna aanu ka dhegaysanno, xaaladda ay ku sugiina aan ogaano. Saas ayaanu soconnaa. Qaybo badan baan soo marray, in kaba badanna waa noo hadhay. Insha Allahu tacaala odayaashiina waxgaradkiina waanu ka dhegaysan doonaa wixii ay noo sheegaan iyo waxay nooga warrabaan, waxaanu ka warqabna mooyaane. Waynu wada shaqayn doonaa. Aad baa idinku mahad celinaynaa sida sharafta qiimaha ay soo dhaweyseen. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ilaahay garabkiina ha galo.
Intii aanu soo gaadhin gudaha magaalada Caynaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa si ballaaran lagu soo dhoweeyey degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar, halkaasoo ay boqolaal ka mid ah shacabka reer Oog oo tuban jidadka laamiga degmadaasi Oog ay calamaan qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland ay kusoo dhoweynayaan madaxweynaha qaranka Somaliland. Waxaana shacabka degmada Oog ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo iyo ereyo kala duwan oo ay kusoo dhoweynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha ayaa markuu dhammaystay socdaalkan uu ku jooga magaalada Caynaba waxa uu kicitimay dhankaas iyo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.